Kulankan ayaa lagu soo bandhigayay daraasad ay dalada Nagaad ay ka samaysay degmooyinka Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana ay iska kaashadeen hay-adda Oxfam. Daraasadan waxaa iftiimisay dhibaatooyinkii baahsanaa ee ka dhacay deegaanadaasi iyo sidii ay saameynta ugu yeelatay nolosha dhaqandhaqaale, waxbarasho, caafimaad deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn iyo xarunta degmadaasi. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda iyo xubno ka mid ah hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaasina faahfaahin ka bixisay daraasadan ay dalada Nagaad ay kasoo samaysay Nafiise Yuusuf Maxamed, agaasimaha fulinta ee dalada Nagaad.
Waxa ay runtii muddo dheer Nagaad ka soo shaqaynaysay arrimaha nabadeynta. Waxa aanu weliba waqti badan ku bixinay degmada Ceelafweyn sida ay nabadaas dadka sokeeyaha dhex maraysa ay usoo afgoodo, annaga oo welibana runtii dhinac weyn ama kaalin weyn ka qaadanay sidii bal haweenka iyo caruurta dhalinyarada laysu dhexgelin lahaa. Ugu horeyn waxaanu ku guuleysanay in haweenkii la isdhexgeliyo oo ay haweenkii maanta sariibadii baan dib ugu dhisnay, si fiican bay ugu wada shaqaystaan. Wacyigelin badan iyo dadaal badan oon halkaa gelinay, maanta waxaanu ku faanaynaa in deegaan ahaan ay haweenkii si fiican isu dhex galeen.
Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay Khaalid Ibraahim Ismaaciil oo ka socday hay-adda Oxfam iyo Kaltuun Yuusuf Cabdilaahi oo iyaduna ka socotay Interpeace, waxaana ay ka warameen daraasadan iyo sida ay saameynta ugu yeelatay deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn.
Maantana waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno, waxaana rajaynayaa kolley dee daraasadda iyo wixii ay soo heleen researchers way nala wadaagayaan. Kolley organizationskani waa kuwa, haddii ay tahay jaamacadaha, haddii ay tahay dowladda, haddii tahay ururada maxalliga, haddii ay tahay kuwa caalamigaaba, kolley mid kastaa waxa uu leeyahay khibraddiisa gaarka. Marka waxaa aada u xiiseynaa annagu inaan runtii isticmaalno xogtaa, inaan xogtaa sii gudbinno.
Annaga ka Interpeace ahaan, nabadeynta gobolka Sanaag kolley waxaanu ka shaqaynaynay sanadihii ugu dambeeyey. Waxyaabahaanu ka qabanaynayna waxaa kow ka ahayd inaanu gaadhno amaanu la shaqayno qaybaha kala duwan ee bulshada, tusaale ahaan dhalinyarada, haweenka iyo maxaa la yidhaahdayey guddiyada, inaanu sameynay guddiyo gobolka Sanaag. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin Nagaad inaynu aanu kala soo qayb galno validation workshopkan oo ku saabsan maxay hayday xogta laga helay gobolka Sanaag. Xogtani runtii waxay noqon doontaa wax gaadhgareeya cid kasta oo ka shaqaynaysa gobolka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Cabdirashiid Ibraahim Muumin ayaa furay kulankaasi lagu soo bandhigayay daraasadda laga diyaariyey degmada Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada.
Xalinta khilaafaadada inta badan xukuumadda xoog iyo tamar bay gelisay. Waxaan ugu soo koobayaa un in arrimaha noocaas ee diladaas Nagaad iyo ururada kale ee khayriga ay ka shaqeeyaan la xoojiyo, lalana shaqeeyo, wixii ummadda waxtar u lehna la xoojiyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdilaahi Xuseen Maxamed oo kulankaasi si rasmiya u soo xidhay ayaa ku dheeraaday doorka ay xukuumaddu ay ka qaadanayso horumarinta deegaanadaasi.
Research qurux badan buu ahaa. Researchyo kale oo la xidhiidha iyagana waxaanu ku talinaynaa in iyadana la bilaabo, oo arrimaha la xidhiidha conflictga ama dagaalada ka dhex dhaca qoysaska reer Somaliland, kuwa ka dhex dhaca dadka dhulka isku haysta, mashaakilka ugu badan ee dhallinyarada haysta ee u nugleeyey in ay noqdaan dadka loo isticmaalo had iyo jeer dagaalada loo isticmaalo, problemkaasoo ah shaqo la'aanta iyo sidii looga bixi lahaa, dhaqaale xumada dalka haysata ee wax badan sababta u ah, ee wax kasta la isku dilayo ama la isku qabsanayo sidii looga bixi lahaa. Waxaasoo dhan in research laga sameeyo oo aada loogu gondodega ayay u baahan tahay. Hadda xilliga gabagabada ayaynu soo gaadhnay. Mar labaad baan u mahadnaqayaa hay-adihii Nagaad iyo Oxfam iyo maxaan ku dhahdaa hay-adihii soo diyaariyey hawshan ka soo qayb qaatay. Waxaanaan odhan lahaa inay halkaa ka sii wadaan.